Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo qorsheynaya inuu baarlamaanka kala hadlo xiriirka suurtagalka Israel, dhimashiya dhaawac ka dhashay qarax qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah gobolka Galgaduud, iyo Galmudug oo degmooyin aqoonsatay Baxday iyo Wisil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya, sida wararku tilmaamayaan, in markaasi uu baarlamaanka kala hadlo xiriirka suurtagalka ee Israa'il iyo markaasi Soomaaliya. Wargeys laga leeyahay dalka Israa'il ayaa warbixin dheer ka qoray safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Israa'il, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya ay isku dayday in ay qariso. Wargeyska warbixintiisa ayuu ku bilaabay: Afhayeen u hadlay madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegay in xukuumadda Soomaaliya lagu wado in baarlamaanka ay kala tashato suurtagalnimada xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeeshay Israa'il, sida ay ku warantay warbaahin kala duwan oo caalamiya sida Channel 12 News iyo sidoo kale K News, islamarkaasna ay arrintaasi soo shaacbaxday. Warbaahinta Soomaaliya ayaa bishii hore sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan xiriir la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan Israa'il xilli uu safar ku joogay Imaaraadka Carabta, isagoo xitaa u duulay, sida wararku tilmaamayaan. Sida lagu sheegay warbixino kala duwan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadii 2016-kii si qarsoodi ah ula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Benjamin Netanyahu, isagoo ku guda jira shaqadiisii ugu horeysay ee xafiiska, taasoo ku ekeyd 2017-kii markii dib loo doortay bishii Maaj. Diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay The Times of Israel in ay dib usoo laabatay amaba dib usoo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka ay horumar u tahay markaasi hanaanka caadiga ah ee u dhexeeya Muqdisho iyo markaasi Israa'iil. Warbixinta oo saaxiibayaal wargeyskani qoray oo dheer oo sidoo kale leh meelo laga soo xigtay ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay isku dayayeen inay qariyaan safarkii uu ku tagay markaasi Israa'iil, iyadoo oo markaasi wargeysku uu shaaca ka qaaday arrimo badan oo markaasi ku hoos qarsoonaa safarka uu Israa'il ku tagay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Israa'iil ayaan xiriir diblomaasiyadeed la lahayna dalkani ku yaala bariga Afrika waa Soomaaliya. Wargeysku waxa uu tilmaamayaa in Soomaaliya markaasi ay ku nool yihiin 11 milyan oo qof. Soomaaliya waxa uu tilmaamayaa sidoo kale in ay dal Muslim ah markaasi u badan Sunni ay ku nool yihiin, islamarkaana Jaamacadda Carab ay weligood markaasi ay ka tirsanaayeen, sidoo kalena aysan Israa'il u aqoonsanayn dowlad markaasi jirta, iyadoo saaxiibayaal warbixino horaan idiin soo gudbinay laga dhadhansanaya markaasi xukuumadda markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba ay markaasi Israa'il hadda u ololeynayaan in ay noqoto dal markaasi xidhiidh wanaagsan la leh markaasi Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiray warbixino teelteel ah oo soo baxayay sanadihii ugu dambeeyey xiriirka sii kordhayay markaasi Soomaaliya iyo Israel. Si kale haddaynu u dhahnaa saaxiibayaal, waxaa jiray shir hoose oo markaasi lagu qabtay magaalada Qudus bishii Disembar sanadii 2015-kii, kaasoo ay kasoo qaybgaleen wakiilo ka socday wasaaradda dhaqaalaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, sida uu sheegay markaasi sarkaal sare oo u dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeyska ayaa soo xiganayay sidoo kale saraakiisha markaasi sida aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta uu wargeyskani qoray ayaa sidoo kale suurtagalnimada ah waxaa la sheegay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu qorshay inuu baarlamaanka horgeeyo markaasi arinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Israel ay wada yeelanayaan ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama Israel ay xoog ku saaraysa arrintaasi. Sidoo kale saaxiibayaal, wargeyska ayaa waxa uu sheegay in Channel 12 uu kasoo xigtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda ka tirsan maamul goboleedyada ay doonayaan in markaasi iyaguna si gooni ay xiriir ula sameeyaan Israa'iil. Warbixinta oo aada u dheer ayaa, saaxiibyaal, waxaa lagu sheegay arrimo badan oo xasaasi ah oo ka duwan waxa ay dadku markaasi ka aaminsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Bishii Maaja, safaarada Israa'iil ee Faransiiska ayaa soo qaban qaabisay shir, iyadoo ku casuuntay saxafiyiinta Faransiiska iyo Afrika, diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin si ay u eegaan mustaqbalka iskaashiga Israa'il iyo wadamada Afrika iyo ganacsiga Somaliland. Waxaa shirkaasi ku matalaya wasiirka gaashaandhigga, iyadoo arintaasi ay soo dadejisay in Somaliland awalba ay damacsaneed in markaasi Israa'iil iyada iyo Israa'iil markaasuu dhex maray xiriir ay markaasi kaga gol leeyihiin sidii Israa'iil ay Somaliland garab ugu siin lahayd inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale, halka ay dowladda federaalka ka doonaysa in markaasi xiriir wanaagsan ay la yeelato. Madaxweynihii hadda xil ka baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhowr jeer oo hore uga digay Israa'iil inay soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo markaasi hortaagna damacooda ku aadan inay xiriir la samaysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse taa badelkeeda waxa ay waday arrimo kale oo ku aadan in markaasi Somaliland ay ka dhigto markaasi dal, iyada oo Mareykanka iyo wadamada kale markaasi ay uga dooneysay aqoonsi, balse taasi uma suuro gelin. Hadda Israa'iil waxay doonaysaa inay xiriirkeeda Soomaaliya ay wanaajiso, maadaama ay doonaysa inay xiriir rasmi ah la yeelato, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya haddii ay Israa'iil xiriir la sameyso ay noqonayso Israa'iil dal markaasi ay aqoonsan tahay Soomaaliya. Qodobada kale aad, saaxiibayaal, idiin haynana waxaa kamid ah dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah gobolka Galgaduud. Qaraxa oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa maanta ku qabsatay gaarigan oo ay saarnaayeen dad shacaba deegaanka Xaarxaar oo qiyaastii 3 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Qiyaab ee Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Gaarigan oo ah nooca loo yaqaano Saaraf ayaa ka yimid dhinaca magaalada Cadaado, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday hal ruux, halka mid kale uu ku dhaawacmay, kuwa dhammaantood ahaa dadkii saarnaa gaariga. Wararka ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidamo ka tirsan laamaha amniga Galmudug ay dadweynaha deegaanka Xaarxaar ay u gurmadeen dadka ku waxyeeloobay qaraxa, kuwa oo la geeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanka. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa ku eedeeyey in qaraxaasi wadada ku aasan ururka Al-Shabaab, iyaga oo xusmaanta mudanta siiyey in dhowr jeer wadada xidhiidhisa deegaanka Xaarxaar iyo magaalada Cadaado uu qaraxani ku qabsaday gaawaari ay saarnaayeen dad shacaba. Shalay ayay ahayd markii miino ay kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacaba xilli uu marayay inta u dhaxaysa deegaanka Ceeldheer ee iyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo gaarigaasi saarnaa. Qodobada kale aan, saaxiibayaal, idiin haynana waxaa kamid ah Galmudug ayaa degmooyin u aqoonsatay Baxdo iyo sidoo kale Wisil. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmooyin cusub u aqoonsatay magaalada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo magaalada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu faafiyey dhammaan waxyaabaha suurtageliyey in degmooyin ay u aqoonsato Baxda iyo Wisil, iyadoo sidoo kale lagu sheegay in ay buuxiyeen shuruudihii degmanimo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa golaha wasiirada Galmudug u gudbisay degmooyinka magaalooyinka Baxda iyo sidoo kale Wisil, iyagoo ugu dambeyn maanta ansixiyey. Kulan ay ku yeesheen magaalada Baxdo golaha wasiirada Galmudug ayaa loo qeybiyey wasaaradda nuqulka shuruudaha laga xusay in magaalooyinka Baxda iyo Wisil loo aqoonsado degmooyin, iyagoo aakhirkii kadib la ansixiyey. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka codsatay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug in si deg deg ah u ansixiyaan degmanimada magaalooyinka Baxda iyo sidoo kale Wisil ee gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.